Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 5-tii bishii Abriil 2021. Daawadashana qiimaha leh, aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiye, iyadoo dalalka qaarkood ay isdhex wadaan dib u dhiskooda dhinaca kaabayaashooda dhaqaalaha, bulshadooda, dhaqaalahooda, ciidamadooda, hubkooda iyo saanadooda, ayaa dalka madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu qorshe uu daboolka ka qaaday uu ku kacayo 2.25 trilyan oo lacagta Mareykanka la doonaya in kaabayaasha dhaqaalaha dalka Mareykanka dib loogu dhiso, iyo sidoo kale in lagula tartamo wadooyinka wadada loo yaqaano wadada Suun iyo wado ee dalka Shiinaha. Waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah senatarada aqalka sanadka dalka Mareykanka. Senatarka la yidhahdo Roy Blunt ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Mareykanka, madaxweynaheeda iyo xisbiga talada haya ee ay mucaaradka ku yihiin in ay qorshaha weeleeyaan, lacagtana ay yareeyaan, sidoo kalena ay qorshahaasi la wadaagaan aqalka guddiga loo yaqaano guddiga dhinaca siyaasadda ee xisbiga Jamhuuriga ugu jira aqalka sanadka, the Senate Republican Policy Committee, ayagoo sheegay in ay dhinaca siyaasadda urur qeybta la yiraahdo inay la tashadaan. Tani waa inay noqotaa, ayuu yidhi, arrin xisbiyadoo dhan ka dhexaysa, waa inaysan noqonin, ayuu mid xisbi gaara u go-an, waayo qorshahan waa qorshe muddo badan soco kara, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in lacagta la yareyn karo. Wuxuu sheegay haddii lacagta la yareeyo in iyagoo qayb ka noqon doonaan qorshaha inay taageeraan, gaar ahaan ay u codeeyaan. Boobka markaasi kaniisadda isaguna Catholic ugu horeeya, Pope Francis, waxa uu sheegay in dunidu ay ku jirto wuxuu ku sifeeyey dhibaatooyinkii xasalkii ugu badnaa dhinaca dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay in iyada xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu si xoogan uu dunida ugu faafayo, inay u muuqato inay dalalka qaarkood ay iska dhigatirayaan in ay dhaqaalahooda u meeriyaan, ayuu yidhi, bulshada iyo dalalka soo koraya bedelka ay ku khasirayaan military iyo hub, ayuu sheegay. Isagoo ka hadlayay St. Peter's Basilica ayuu wuxuu halkaasi kula hadlay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo kaniisadaasi banaankeeda joogay una dabaaldegayay ciidda markaasi Easterka ee ay u dabaaldegaan masiixiyiintu bishan Abriil. Wuxuu yidhi xanuunka faafaha daran, the pandemic, waxa uu u muuqda, ayuu yidhi, mid faafaya, islamarkaana si xoogan bulshada iyo dhaqaalahaba ugu abuuraya dhibaato aan laga soo kaban karaynin baryahan. Dadka, wuxuu yidhi, gaar ahaan dalalka iyo dadka, wuxuu yidhi, faqiirka ee saboolka ahi way sii darsanayaan. Bedelkana waxaa sii socda, ayuu yidhi, ceebaha iyo dhibaatooyinka kale ee dhinaca in dhaqaalo badan la gashado oo la maalgashado, ayuu yidhi, hubka. Francis wuxuu yidhi tani maaha mid macquula, iyadoo wuxuu yidhi ay arrintu u muuqato mid sii darsanaysa. Sidee ayaan u yeelnaa in aynu aragno hub badan oo la gadanayo? Dalalka hubka gadanaya reer galbeedka ugu horeeyaan ayuu ugu yeedhay in ay hubka ku bedelaan ra'yi kale oo kaa ka duwan. Urdun waxaa ka taagan dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca markaasi maamulka ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun ayaa, ama dalka Jordan saa u taqaanid, ayaa waxa uu ku eedeeyey dhaxal sugihii hore ee dalkaasi ahna Amiir Xamsa bin Xussein in bin Talaal in uu ka dameeyey qorshe uu doonayey, ayuu yidhi, inuu dalka ku bari furo. Ayman Safadi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Camaan ayaa waxa uu sheegay in la ogaaday in qorshayaal bari furo uu dalka la dabacsanaa, wuxuuna ku eedeeyey in uu doonayey inuu qorshe dhinaca qabiilka ah uu dalkaasi ka fuliyo oo uu shiriyo odayaal qabaa'ilka ah, kadibna uu talada dalkaasi uu la wareego ama uu ku furo buuq. Dhowaan maqal iyo muuqaal uu usoo diray BBC da qaybta adduunka la hadasha ayuu u sheegay inuu guri ku xayiran yahay. Weli waxa uu sheegay in wadahadallo ay socdaan arrinta lagu qaboojinayo, isaguna uusan xidhnayn, balse waxa uu ka digay in ay tallaabooyin guracan ay haddii uu isku dayo inay sii soco karaan in la cadaadiyo. Petra, iyadoo ay xiganaysay Petra wakaalada wararka ee dalkaasi boqortooyada Haashimiyiinta, ayuu u sheegay in xaaladdu hadeerta ay wadahadallo odayaal ay ku dhex jiraan ay u muuqato, isagoo ka digay in amiirka oo ah nin awood badan berihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka cuqdadaysnaa kadib markii laga bootiyey xilkiisa, kadibna la siiyey wiilka uu dhalay Cabdallah oo isaga la yirahdo Xuseen. Dhanka kalena boqortooyada dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay Amiir Cabdallah. Hadal, maqal iyo muuqaal iyo weliba telefoono ay isweydaarsadeen boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ayay boqor Cabdalaha labaad ee dalkaasi khadka telefoonka kula xiriireen, waxayna u sheegeen in ilaaliyaha labada xaram ee sharafta badan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo markaasi ninka taajka boqortooyada iskale, mudane baa layidhi, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ay la garab taagan yihiin taageeradooda boqortooyada Xaashimiyiinta, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay si weyn ay ugu taageerayaan qorshe kasta oo ay ku doonayaan inay ku caabiyaan In ay nidaamka iyo kala dambeynta dalkooda ku dhowraan. 30 sannadood kadib ayaa gobolka Karabakh waxa uu ahaa mid dhibaato mooye aan dibadhis helaynin. Gobolka Karabakh ee la xoreeyey iyo dhulka badan iyo magaalooyinka taariikhiga halkaasi laga xoreeyey ayaa dadkii ugu badnaa ku qulqulayaan, iyagoo dadku doonayaan inay xoojiyaan magaalooyinka xuduudaha si ay dalkooda u daafacdaan. Waxaana la sheegay in in ka badan 1 milyan oo qof oo dada ay u guureen beryihii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo la sheegay dowladdu inay halkaasi ka wado dibadhiskii ugu xooganaa abi. Dadka ayaa hadeer dowladda dalkaasi ayaa waxa ay doonaysaa in ay balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga u qoondeyso, maadaama dalkaasi uu saliidda qani ku yahay. Shirkadii ugu waaweynaa ee ka tirsan dunida ayaa tartan ugu jira dibudhiska dalkaasi ee kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn, buundooyinka, wadooyinka, iskuulada, masaajidada iyo sidoo kale goobaha kale ee loo yaqaano goobaha markaasi masraxyada iyo madxafyada. Shirkadda bangiga la yidhaahdo markaasi Pasha Bank, madaxooda guud ee la yidhaahdo Cenk Aynahla ayaa wuxuu sheegay in ay kamid yihiin shirkadaha lasoo dalbaday iyo bangiyada maalgashiga halkaasi ka sameyn doona, isagoo sheegay in xaruntooda ku taalla magaalada Baku ee xarunta dalkaasi Azerbaijan ay lasoo mari doono lacagta qeybo kamid a. Shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga dibadhiska ayaa durbaba waxa ay kamid noqdeen kuwa safafka hore ugu jira inay halabsadaan lacagta gaadhaysa markaasi ilaa iyo 2da bilyan ee doolarka Mareykanka, ama lacagta marka aan dhaho 2da bilyan iyo barhka lacagta loo yaqaano manaadka ee lacagta dalkaasi laga isticmaalo, oo ah lacagaha adduunka ugu qaalisan. Azerbaijan lacagteeda manats baa la dhahaa, waana lacag ama manaad baa la dhahaa, manaad, waana lacag aada qaali u ah runtii, lacag qiimo sare leh wey, waayo dalka shidaal buu leeyahay. Tusaale ahaan fiiri, waa 2 bilyan iyo badh ama 2 bilyan iyo 200 oo malyuun oo lacagta Azerbaijan ayaa loo qoonday. Doolar ahaan markaan u bedelo waxay noqonaysaa 1 bilyan iyo 300 oo milyan ayay noqonaysaa. Marka lacagtaasina qaali tahay saa ku garo. Waxayna sheegeen in ay taasi qayb ka noqon doonto. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa iyaguna dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Bariire iyo Awdhiigle, ee kaga hortageen markaasi dagaal dadban iyo dagaal qorshaysnaa oo si weyn ay u doonayeen in ay u weeleeyaan islamarkaana ay u hareereeyaan ciidanka halkaasi joogay Al-Shabaab ay ka hortageen. Waxa ay ku noqotay anfariir dalal badan oo warbaahintooda aysan war ka haynin in ciidamo markaasi saacado intaa leeg dagaalamaya, sidoo kalena howlgallo ay horey uga hortegi waayeen dalalka weligood dhisnaa sida dalka Kenya iyo dalalka kale, xitaa Mareykanku ka mid yahay, markii ay weerarka ku qaadeen Banda meesha la yidhaahdo iyo Ceelcadde, in ay fashiliyeen, islamarkaana bedelka iyaga lalay lahaa ay ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee goob ku dhinta ay dileen. Warbaahinaha kala duwan ee dunida, Reuters, Middle East Monitor, warbaahinta waaweyn ee AFP iyo weliba kuwa kale reer galbeedka, New York Times, Washington Post, ayaa dhammaantood waxa ay ciwaano waaweyn ay sameeyeen wuxuu ahaa mid soo jiitay dunida, kadib markii ay sheegeen in 76 ka mid a maleeshiyaadka lagu dilay maalintii Sabtida ahayd ay muujinayso dagaal u ekaa, ayay yidhaahdeen, midkii gudcurka. Eray bixinta isticmaaleen sidoo kale wakaaladaha wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa kamid ahaa, ayagoo sheegay in uu dagaalku ahaa dagaalka loo yaqaano waqti saxarka, xilliga lagu yaqaano afka Carabiga loo yaqaano, oo ah xilli markaasi udhexeeya salaada subax iyo marka oogu istaago. Waxayna sheegeen in birta la iska aslay, islamarkaana ciidanka ay burburiyeen, iyagoo markaas xiganaya Generaal Maxamed Tahliil Maxamed Tahliil iyo saraakiil kale uu kamid yahay taliyaha ciidanka qalabka General Odawaa, ayaa waxa ay sheegeen inay ukurgalka kale ay sameeyeen oo dhan uu u muuqday in ciidamadu ay ka dini waayeen arrintaasi, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in ay soo xigteen hadal uu sheegay, ayay yidhaahdeen, wasiirkii hore amniga Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, oo ay ku tilmaameen isagu inuu noqday sarkaalka keliya ee dowladda Soomaaliya ku jiri jiray ee sheega in ciidan badan Soomaalida laga dilay ama ciidanka Soomaaliya laga dilay. Waxayna sheegeen inuu bartiisa Twitterka ku qoray inay jiraan ilo asaga soo gaadhay oo sheegaya in dad badan laga dilay ciidanka dowladda, oo dowladda dhinaceeda ay dhimashadu ku badan tahay. Balse waxay warbaahinta caalamka o dhan sheegeen inaan caddayn loo haynin sheegashada hadalka wasiirka in ciidamada dowladdu ay ka tira badan yihiin kuwa dhintay. Marka loo eego, ayaa layidhi, tirada Al-Shabaab ay ku weerarto goobahaas oo kale kama badna 100 askari. Marka 76 la dilana waa la garan karaa intay dili karaan, ayaa layidhi xildhirayaasha dhinaca militariga. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale dhammaantood waxay ku tilmaameen in soo noqoshada iyo waxyaalaha kasoo jijiila Soomaaliya ay muujinayso in ciidankii Soomaaliya oo mar kamid ahaa, bay yidhahdeen, ciidamadii adduunka ugu wanaagsanaa, gaar ahaan qaaradda Afrika, inay muujinayso sida xoogan iskabashada leh. Dalka Turkiga ayay sheegeen inuu yahay dalka tababarka xoogan siiyey cutubiyada, gaar ahaan kuwa kakan ee loo yaqaano Gorgor iyo ciidanka Danab, oo iyaguna Maraykanku tababar xoogan uu siiyey, kuwaasoo u eegaya layidhi ciidan markaasi feejignaantoodu ay ka sarreyso sida caadiga ah, sida lagu yaqaanay ciidamada Soomaalida, ayaa lagu yiri warka. Daawadayaal, intaan ku joojiya tan intaan arki doono ama.